Blessed, blissful, bountiful, and abundance. These are the words that pop up in my head whenever your name is mentioned. You are such a blessing. Your mission was simple, a narrative change on Somalia, a shift of the lens to what is working to achieve a peaceful and prosperous Somalia. Though you are away and your radiant smile is no more in our midst, but the seeds you planted are here, awaiting to germinate. All of us here will now commit to take turns and nurture your seedlings. And here, so that your legacy can reign forever, my dear. I hope you are with me. Are we committing to go on with her legacy? Thank you. So together with your beloved husband and many other brothers and sisters, you departed early to your eternal rest. Our date was never to be. But my prayer and strive is to earn a place in Jannah, to join you and have our shaah and sheeko, for I know that is your abode. May you all be marti la jecel yahay, beloved guests of Allah. Until we meet again, naag iska dhig and be blessed. Thank you.
Wa barakatuh. I want to thank everybody for joining us for this rather solemn occasion to remember our sister Hodan and the other victims of the despicable terrorist attack that took place in Kismayo on the 12th of July. But before I speak, I want to ask two of my dear sisters who have joined us here. First, to start with Fatuma, my sister Fatuma is a member of the East African Legislative Assembly. Please to say one or two words. Community everywhere in the world. I must say that my first encounter with Hodan Nalayeh was through digital media, such as her Integration TV program and the social media. I was instantly attracted to her warm and positive messaging and became a follower. And I think this is much, much later than when I physically met. And I think that is the case with many of us here, that our encounter and our engagement with Hodan was mostly through the social media. After that, I was able to meet her here in Nairobi, and she had this enormous, incredible energy, confidence, enthusiasm, exuberance that was infectious. She just had that special presence, a positive and a powerful presence and an optimistic outlook on life. I also loved her bright and brilliant ideas for social change. She always had something to say about how we could empower people. She later came to speak in Eastleigh, and her powerful inspirational address deeply touched the young audience. In October 2018, she came to the launch of the Kamukunji Innovation Hub in California State. At the end of the event, she came up to me and pledged to come back again and to teach the marginalized young women of Kamukunji how to use video and television to tell their own stories to the world. However, she was able to move on to Kismayo. I was fortunate enough to meet her husband, Farid Jama. In fact, I saw him some few days ago before he went back to Kismayo in Eastleigh, where he spoke about his expectations, what he expected that Hodan would be able to achieve, what he was able to achieve, as we have been told here by Mohammed Hassan from Aujama. He had great ideas for the development and upliftment of his community. Unbeknown to many, Hodan had ignited a revolution to democratize the use of television and social media and give voice to the marginalized. She used the new media and turned it into a tool not to amplify the propaganda of the powerful and the rich, but to empower poor, ordinary people and to tell their stories through their own voices. This is something that she was very good in. Every place she went to, Even if she was in a place for a day, you would get an idea of that particular place through the pictures and the voices of the people she met. She was able to put the spotlight on the daily struggles of her community, bringing light and hope into the deep darkness that had engulfed her homeland, showing the extraordinary courage, resilience, and sheer determination of the people of Somalia against extreme odds, showing her homeland's breathtaking beauty, its abundant natural resources and great potential and promise. She was a new kind of a warrior who used her communication technology expertise to positively wage a new kind of struggle, a struggle for peace, reconciliation, and harmony. She gave us a window to the other Somalia that was hidden from us and the world. The 12th of July was a dark day. That was the day we lost Hodan and her husband and 26 other innocent people. I know several of them. Mohamed Ismail Shuria, who was a politician like me. I also know Hassan Jele, who has been mentioned, who was in my community, Kamukunji. And their lives were cut short by a cowardly terror attack in Kismayo. When Hodan died, something of me died with her. Something of all of us had died with her. She was a star who shined for the benefit of others. Hodan left something of her with us, which would be with us forever. Her universal message was, "Shine a light into the world and make it a better place." But I want to tell those who took her life, they will never dim Hodan's star, for she will forever be a radiant, for she will forever be a radiant, beautiful, bright, and a shining star that will continue to inspire our generation and other generations to come. And I want to finish by thanking you once again for joining us. We should remember her memory and her legacy by keeping on the good work that she did. I want to thank the young people who had organized this particular event and brought us together. And I want to thank everybody else who had come to join us, including the media. Thank you so much. God bless you and go well.
Bismillah. Assalaamu calaykum. Shukran, Honorable Yusuf. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, ay ugu horeysa walaashayn aan maanta inta iskugu imaanay oon aad u dareennay geerideeda iyo dadkii kale oo ku dhintay. Waa arrin aad annaga dhammaala argagixiso nagu ritay. Soomaaliyana aniga wax badan from 2000 aan ka shaqaynayay, xaalka ay hadda joogta weligeed ma gaarin aan u maleeya. Waqtiga hore ay wanaagsaneed, inkastoo waddanku u burbursanaay, laakiin dhibaatada hadda jirta waqtigaas ma jirin. Markaan horta geeridu waa xaq, suu sheekhu u sheegay iyo sidaan annaga dhanba u maqalnay, waa xaq. Geeridu waa wax qoran, meeshaad ku dhimani waa wax qoran, waqtigaad dhimanaysa intii cimrigaada u yahay waa xaq. Laakiin waxaan xaq ahayn dadka oo muslimiinta iyo ajanabiga oo si xun oo fool xun oo bini'aadanimo ka baxsan ku dilaya. Midda kale oo foolka xun waxaa waaye, annagoo maalintaas waxaa laga yaabaa Mheshimiwa Yuusuf uu qaraxa ku dhacay. Qaraxa sidaan markuu u dhacay, Mheshimiwaga waqtigaas waxaan u shaqaynayay oo commissioner ka ahay Kenya National Commission on Human Rights. Dadkii kowgii isbitaalka ugu tagaan ku jiray. Aniga ma islahayn Honorable Yusuf wuu noolaanaya, laakiin tiisi wax ka dhinay. Mar walba oon baarlamaankii oon iskula jirnay oo hore aan arka mar walba.
Rabaa fursadan qaaliga inaan qaato oo Ilaahay ku mahadceliyo, idinku mahadceliyo intaa ka soo wada imaateen, qalqaaliseen xasuusta walaasheen Hodan. Aad baan idinku mahadcelinayaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa gacan ka xaq daran baa Hodan iyo intii ku dhimatay Kismaayo, gacan ka xaq daran baa dishay.
Ilaahay baan uga baryaynaa inuu jannada geliyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu beera uga abuuro jannada, insha Allahu bilmillahi kariim. Marka walaashaan Hodan waxyaalo badan oo taariikh leh baa jiraan oo idinkoo dhan ka sheekeynayseen. Aniga dib uguma noqon, laakiin waxaan leeyahay, haddaan nahay haweenka Soomaaliyeed, meel kastaan joognoba gacan weyn baa naga go'day, gacan weyn baa naga go'day, waayo waxay ahayd gabadha keliya soo baxday inay narrativeska Soomaalida wanaagsan inay soo bixiso oo, ma aragtaa, adduunka sawirkana laga haysto moogiye sawir kale ay soo bixisay ahayd. Marka waxaan leeyahay aad iyo aad baad aan uga xunnahay arrintan dhacday, laakiin waxaan leeyahay, walaashay Faadmo waxay tiraahday, "Waari weysidee war ha ka haro." Walaashan Hodan waxaa laga hayaa inay tiraahda iyadoo nool, "Markaad aan dhinto igu xasuusta wax alla wixii fiican." Marka waxaan idinka baryaya wixii halkan joogaan, tafadal bin Xasaan, wax fiican aan samayno oo ayada ku xasuusanno, geedaan abuurno oo ayada ku xasuusanno, ammaankaan ka sheekanno aan ayada ku xasuusanno, aan, ma aragtaa, Al-Shabaabka aan la dagaalanno oo ayada kusoo xasuusanno. Waa dad xun, waa dad aan Muslin ahayn, waa dad, ma aragtaa, inaan iska celinno haddaan nahay ummadda Muslimiinta, inaan jihaad la galno waaye. In laga boqo ma aha. Diyaar baan u nahay inaan xooga xiranno oo Al-Shabaab la dagaalanno. Al-Shabaab waa ogtihiin, walaalkay Yuusuf Xasan baarlamaanka iskula jirnay maalintii lagu tooganayay masaajidka. Nin ka fiican oo ka sharaf badan oo ka karti badan Soomaali ma helayso. Markay saas dhacday, inay ninkii asaga ahaa inay lagu toogto masaajid, lagu dhex toogto, you know, waxay noqotay taariikh looga sheekeysanayo baarlamaanka Kenya. Maxay ku dhacday inay sharaf dhac noogu sameeyo ilaa masaajidkeena dhexdiisa dadka nalagu dhex toogto? Yaa toogtay? Nin Muslim toogtay lagu leeyahay. Muslim maaha, waa gaalo. Marka waxay tahay xil baa naga wada saaran qof kastaba inaan usheena qaadano, haddaan wax kala weyno oon iska celinno. Waxaa dhacday anaga Ijaara maalin dheer intay galeen, markay galeen inay, maaragta, isu imaanay madaxda Ijaara. Wax kale ma haysanee, waxaan samaynay waramo ba hagaajisanay, waran ba hagaajisanay inaan iskaga celinno Al-Shabaab. Warkii waramihii inaan, maaragtaa, mock war aan samayno, bannaanka u baxno, anako xildhibaano ah, uu noo weyn yahay senatorga Yuusuf Xaaji, inaan baxno oo markaa dagaalkaasa ula galno. Marka waa ini baryayaa, dhalin baa meeshan u badan wixii joogto. Social mediaga waa aragteen walaashan waxay ka samaysay. Social mediaga dembi badan baa dadka soo gaaraya. Maanta oo dhan markaa qof haysatid, maanta oo dhan haysatid, ha u malaynin social mediagaas inuu wanaag ku keenayo, laakiin haddaa u isticmaashay sidii walaashan u isticmaashay, ajri xasanaad badan baa kaa soo gaari. Marka dhalinta waxaa idinka baryayaa, bal maanta anakoo dhan Soomaali meel alla meeshaan ku noolnahay, bal aan isbedelno, social media isticmaalayno, aan bedelno ayada, talaabadeedii aan qaadano, talaabaday qaaday aan qaadano. Marka aniga ereyada ma sii badinayin. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allah u naxariisto. Ani waxaa ku jiray wiil baa ku jiray oo isla soo kornay oo iskuul isla soo akhrisanay baa ku jiray, ummadda Kismaayo lagu galay, Xasan Jeelle, Allah u naxariisto. Maaragta, tolkii qaraabadu ka tegayna Alla, maaragta, samir iimaan ha siiyo. Marka idinkana waxaan idinka tegayaa dagaal inaan ku wada jirno. Dagaalka ma ku jirnaa? Ma iska celinaynaa Al-Shabaab? Diyaar ma u nahay? Waa mahadsantihiin.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan maanta halkan isugu nimid in aan xusuusanno qayb ka mid ah taariikhaha maalin walba soo maraya Soomaaliya, taasoo ah in qofka ugu qiimaha badan uu si sahlan nooga tago. Haddii uu noola jiri lahaa, nebigaan xijaabteen, isagaa ugu qiimo badnaa wax Ilaahay bini aadan abuurtay. Isagana maalin buu ka tegay waddanka, dunida. Waxaan aniga xasuustaa Hodan, waxaan iskala soo duulnay, dowlad iskala soo raacnay Muqdisho, saacad iyo 25 daqiiqa aan saag fadhinay. Xaqiiqdii inta aan ka bartay saacaddaa iyo 25-ka daqiiqo Waxay ii ahayd cashar kooban oo aan ka ogaado qiimaha ama quality-ga iyada ay leedahay. In badan oo taariikhdeedana waa laga sheekeyn doonaa, waana laga sheekeynaya maalin walbana qayb hor leh oo iyada ah ayaynu baranaynaa. Waxaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo qabanqaabayaasha xafladdan, mar labaadkan aan u mahad celiyo madaxda sharafta leh halkan nagala soo qayb gashay, Ogle, Dr. Maxamed Xasan Kamakuji MP iyo Fatima oo nin badan isnaqaanay, iyo qunsulka Soomaaliya ee halkan, Xabiib. Uma istaagin inaan dib u raaco taariikhdeeda, laakiin waxaan u soo istaagay maxaan qaban karnaa hadda iyo wixii ka dambeeya si aysan quluubteenna uga bixin Hodan Naaleeye. Sidii la sheegayba, meel walba oo dunida ka mid aan tagno, magaca Soomaaliya oo ku bahdilan yahay, waxyaalo khaladaa naloo ka sheegaa oo xitaa sometimes aan jirin ama ka dhammaaday Soomaaliya. Waxaa khaladaadkaas ka mid ah in naloo aqoonsan yahay dad nolosha ka dhacay, laakiin Hodan intay dhexda usoo xiratay bay timid meesha xudunta ayadoo dhibka ka jiray si ay uga tabiso masawirka runta ah oo jira Soomaaliya ka jira. Ilaa xadna way ku guulaysatay, waxayna ku qancisay dad badan oo diaspora inay waddan ku soo laabtaan, iyadaa u sabab ahayd. Waxaa idiin sheegayaa sida dowladda Soomaaliya ay caddaysay in wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu aqoonsaday Hodan inay tahay shakhsiga sanadka ee dadka diaspora. Waxaan kaloo samayn doonaa sanad kasta in la bixin doono award sidaas ah, laakiin awardka magaciisa wuxuu noqon doonaa Hodan Naaleeye Award, oo ah qof kasta oo wax wanaagsan sameyn lagu xusi doono. Waxaan kaloo samaynaynaa, sidii hadda Oglow naga codsaday, iskuullo, madxafyo iyo meelo badan oo magaceeda lagu qori doono, sida communication maaragtay university ama schools oo loogu magac dari doono. Sidaad la socotaan oo kale, waxaa maalmaha soo socda aan aadi doonaa Canada, waxaana wafdi oo hogaaminayo ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, oo wasiire ka mid ah oon ku jiro. Dhammaanteenna aan tegi doono Canada si aan munaasabadahaasaan oo kale oo lagu xusuusanayo ugala qayb qadno. Waxayna taa muujinaysaa saan u weyneynayno Hodan iyo qiimaha annaga ay noo lahayd. Waxaan kala qaybgelaynaa Soomaali gaaraysa ilaa 100,000 oo Soomaali oo degan Canada oo isugu imaan doona magaalada Toronto oo xusi doona. Xusitaan waxay samayn jireen ah sanad kasta xilliyada 1da July oo ah maalinkii Canada Day iyo Somalia Day. Barnaamijyo ay ugu talagaleen, qayb ka midana ay ka mid noqon doonto Hodan, ayadana xuskaasna aan ka qaybgeli doono. Waxaa kaloo jirta siyaasadda Canada in ay feminist foreign policy ay adopt gareeyeen, taasoo ah inay waxbaraan gabdhaha wadamada weliba dagaaladu ay ka dhaceen, sida Soomaaliya, Afghanistan, Ciraaq, Libya, Syria. Soomaaliya marka waxay u yeelatay nasiib in wararkaa fiican ay gudbinaysa darteed la yidhaahdo gabdhaha baadiyaha jooga ama meelaha aan u helin fursado waxbarasho in focuska la saaro, oo ilaa la qorsheynayo every year ilaa 5,000 ilaa 10,000 oo gabdhood in inta laga soo kaxeeyo meelaha miyiga wax la baro, oo ah Hodan iyo team ay ka mid tahay wasaaradda haweenka Soomaaliya ay hormuud u ahaayeen, ay hawsha hayeen. Marka waxyaalo badan oo ay qabanaysay baa jirta. Waxaan rajaynaynaa aan samayn doonaana inaan sii wadno. Waxaan sidoo kale halkaan idinkugu sheegayaa in aan fariin khaasa ka wado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, isagoo dareenkiisa idinla qaybsanaya, xaqiiqdiina u arka Hodan waxay ahayd, buu yidhi, dayax u soo baxay Soomaaliya, laakiin nasiib darro nolosheedii ay yareeyeen siday maalin kasta u yareeyaan dad birimageyda ah oo Soomaaliya jooga, ama cuqaal leh, ama dhaqan leh, ama diin leh, ama siyaasiyiin leh, ama saraakiil ciidan leh. Marka waxaan idinkana idinka baryayaa, dhalinyaro, in aydan dhigan, laakiin toojkii ay shiday Hodan aan meesha ka sii wadno. Dhammaanteenna waa u tacsiyeynaynaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Dhammaan martida qiimaha badan ee nala joogta iyo kasoo qaybgalayaasha waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaan ognahay ama aan dhammaan uga soo wada qaybgalnay, kulamada noocan oo kale waa ay nagu yaryihiin. Waa kulan murugo leh, waa kulan dad qiimo badan naga baxeen, weliba walaasheen Hodan, Allah u naxariistay, ay ka mid tahay. Waxaan isku sabarsiinaynaa oo idin xasuusinayaa dhammaan in Allah hore uu yiri "Kullu nafsin daa'iqat lmowt", ay macnaheedu tahay qof kasta oo naga mid ah waa u dhiman doonaa. Laakiin waxaa kala duwan, ma dad iska dhashay oo noolaaday oo dhintay ayaa jira oo wax taariikh aan ka tegin, mise waxaa jira dad fahmay in uu Ilaahay iska keen abuurin, laakiin loo baahan yahay qofku inuu ka tago wax dadka wax u taraya, in uusan u noolaanin naftiisa keliya. Hodan, sidaan ogsoonahay, waa dadka aan u noolaanin nafteeda keliya. Waa qof go'aansatay, fahantay in jiritaankeeda ama nolosheeda ama u noqoto soomaalinimadeeda ama dadnimadeedu inay tahay in ay dadka kala saacido ee waqtigeeda keento. Annagoo og waqtiga ay gelisay in ay wax ka bedesho wixii ay awoodo, ayaa taas maanta waxa ay keentay in Hodan waa ay naga tagtay, laakiin Hodan magac ayay ka tagtay oon hubno magaceedaasi inuu jiri doono. Waxa ugu yar oo Hodan keliya ay ka tagtay oo ah sadaqo ibtisaamadeeda. Qof kasta hore u yaqaanay ama aanan aqoonin, marka uu arko wuxuu dareemayaa qof nolosha macaan u yeeshay, farxad gelisay, dhiirigelin u dirtay dadka dhan, ha ahaadaan dadkii wadankii dhibaatada awgeed uga baxay, ee ay dareensiiso inay tiraahdo waxaa kulligeen ku leenahay kaalin, qof walba kaalintiisa ha qaato. Bini aadanka waxyaabaha uu u nool yahay, hadafka ugu weyn oo adduunkan sidaa ognahay waa laxadaad la joogayo booqasho aan ku nimid, waxa ugu weyn ayaa waxay tahay in aad dadka kale u adeegto, gaar ahaan dadkaaga kuugu dhow iyo wadankaaga. Xadiis waxaa jira rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam uu oranayo, Ilaahay dadka waxa uu ugu jecel yahay qofka dadka anfaca. Hodanna waxay ka mid ahayd dadka dadka anfacay. Maantay haddii Hodan ay u dhiman lahayd, annagoo dhammaanteen og inaan wada dhimanayno, Hodan hadday u dhiman lahayd sababo kale, waxaa laga yaabaa inay ogaan lahayn dadka agteeda joogay bas ay saameyn lahayd. Maanta Ilaahay wuu awooday qaabka Hodan ee u dhimatay in risaalo kale uu Ilaahay uga dan lahaa. Malaayiin qof ayaa Hodan u ducaysay, malaayiin qof ayay quluubtooda taabatay Hodan, oo intii garanaysay in kaleba fahmay Hodan nolosha ay kasoo tagtay, nolosha ay ku socotay, fiidiyoyadeeda waxa ay ka tagtay. Risaalo kastee Hodan Twitter ku qorta ama ay kusoo dejiso social media, risaalay wadaa, dadkay wax gaarsiinaysaa. Ma ahayn qof iska noolaa, qof Ilaahay noo soo diray ahayd. Horta taas waxaan aaminsanahay Hodan in risaaladii Ilaahay u abuuray ay ka tagtay. Maantana acmaashii ay ka tagtay, waxyaabaha la taaban karo oo aan wada maqalnay ay ka mid tahay, ama dhinac dumar ha ahaato ama si guud ha ahaato, in la yiri Hodan waxay qorshaheedii waxaa ka mid ahaa oo haatan socda inta aan maqlay maktabad ay ka waday dhinaca Laascaano, oo haatan walaasheed ama maayarka Laascaano ay gacanta ku hayaan, oo nooga baahan intii rabta inay Hodan garab istaagto maktabadaas inay sii garab istaagto. Maktabadaas waxaa lagu dari karaa madxaf lagu aruuriyo Hodan maxay rabtay inay dadka gaarsiiso, shaqooyinkeedii, wax kasta ay dadka halkaas kala socdaan. Waan uga mahad celinayaa wasaaraddeena arrimaha dibadda in ay abaalmarinta Hodan ku dhawaaqday oo tiri qof kasta oo la yimaado camalkii ay Hodan qabanaysay inuu abaalmarintaas leeyahay. Adduunka dad yar ayaa gaara abaalmarintaas, in dad ay sii weliba heer qaran loo qaato abaalmarintaas oo jirta. Waxaan kaloo maqlayay dhinacaasi Canada inay qaadatay, xukuumadda Canada inay qaadatay ayadana in shahaado gabdho waxbarasho deeq baxarsho la siin doono, ayadana halkaas ay magacii Hodan ay kusii jiri doonto. Marka waxaan leeyahay Hodan Allah u naxariisto, laakiin Hodan may ahayn qof iska nool, laakiin waxay ahayd qof macaan iyo ficil u samaysay laxdo kasta oo nooleed. Ilaahay ajar ha ka siiyo. Waxaana hadalkayga uga baxayaa in aan iraahno aan isku dayno Hodan oo kalena noqono. Yaan loo noolaanin naftaada bas, ee ha loo noolaado qof kasta oo hareerkaaga joogo inaa wax ka bedesho. Duruuf kasta oo nagu dhacday, ummadaha way maraan dhibka nagu dhacay.
Waa la wada galaa dhibaatooyin. Annaga uguma horin taariikhda haddaa fiiriso waddan burburoo dagaalo gala, laakiin waa laga baxaa. Wadamada ka baxay malaa'iga ma imaan, dadkaa yimid oo gacantooda ku bixiyey. Hodan dadkii waxay ka mid ahayd aamintay waddanka gacanteena inaan ku bedeli karno. Hodan dhibaatooyin badan ay martay, maanta keliya may hayn inay qorneyd Kismaayo inay ku dhimato, khataro fara badan ay martay. Ilaahay wuxuu uga dan lahaa inay gaarsiisato risaaladeeda, wayna gaarsiisatay oo way nooga tagtay wax aan maanta sii dhaqaajin karno. Hadalkayga waxaa uga baxayaa dhammaanteen Hodan oo kale iyo kasii fiican ayaana laga rabaa. Waa mahadsantihiin.
Allah u naxariisto walaasheen Hodan, walaalkeen Deeq Ciise iyo walaalkeen Mahad Gurguurta iyo intii kale ee ku dhimatay qaraxii Kismaayo ka dhacay. Waxaan saddexdooda magacyadooda u sheegay waxaa waaye Hodan dadkii iga horreeyay oo dhan baa ka hadlay taariikhda iyo qiimaha ay ugu fadhiday bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay caalamka joogaan. Deeq Ciise waxaan magaciisa u sheegay, inkastuu humanitarian ka shaqaynayay wax badan oo anoo yar oo dhallinyara aan garanayo Kismaayo xambal xambal markaan xitaa primary dhiganayay iyo high schoolka labadaba inuu UNICEF madax ka ahaan jiray. Haddana aniga noloshayda uu qayb badan ku leeyahay, waxbarashadaydii, guurkaygii koowaadan guursado, ilaa iyo qayb badan oo waalidkay marka laga reebo noloshayda qayb badan ka mid uu qayb ka qaato. Marka Allah u naxariisto, waa waalidkay camal. Mahad Gurguurte isaguna nin ganacsadaa uu ahaa, waxaa sheegay walaalkeen oo si fiican u sharaxay. Waxaan magaciisa u sheegay wuxuu ahaa shakhsiga ku dhaliyay Hodan inay timaado Soomaaliya oo ay shaqadan qabato. Hadda markii ay dhimanayeen waa wada joogeen, ayadaana ku dhalisay inuu Kismaayo markaa yimaado, inkastoo qorsho uu ganacsi inuu joogay, laakiin safarkiisaas qayb ayay ka ahayd. Marka Ilaahay ha u naxariisto dhammaan dadkii meeshaas ku dhintay oo dhan. Hodan ayadoo nool ayadaan u laabanhayaa bay dardaarantay, waxayna tiri: "Anugu waxaan ahay shakhsi nool oo adduunka jooga, waxaan rabaa markaan dhinto inaan ka tago wixii la igu xasuusan lahaa." Marka inaan xasuusanno oo dadkaas badan oo dhintay oo maalinkaas qarax ku dhintay iyo kuwo kaloo haliyaha badan oo qaraxyo ka horreeyay nooga dhintay iyo siyaalo kala gedisan loo dilayba, waxaan magaceeda uga weynaynay waxaa waaye ayadaa dardaarantay, waddo fiican oo lagu xasuustana way samaysay. Allah u naxariisto. Annaga marka waxaan leeyahay dhallinyaraan nahay, anugu aan ka mid ahay iyo tiimka barnaamijkan soo qaban qabiyo aada ugu mahad celinaya iyo xildhibaanka oo qayb ka qaatay. Si gaara dhallinyarada, maalin kaste kuma jiri karno tacsi iyo xasuus qof qaaliyo nagu dhintay. Annaga laftigana waxaa waa waajib ah inaan issaarno: war maxaa nala ku xasuusanaya? Ma iska noolaanaynaa? Ma inaan adduunka iska joogno hadba maalin qof dhimanaya u oyno oon barooranaan ku jiraynaa? Aniga waxaan aaminsanahay inay tahay maya, oo ayaan xaq u leenahay inaan dagaalano. Dagaalku qayb badan buu leeyahay. Qofkii qori qaadan kara ha qaato, kii af ka dirir kara ha ka diriro, laakiin niyad xumo waaye maalin walba in wiilasheena iyo dhallinyaradeenna, gabdheena intay mikrafoon qaateen ooyayaan qof qulubtooda ku weyn oo dhintay oo ay jeclaayeen, sabab uu uga dhintayna aanaan garanaynin, dadna lamida oo sheeganaya inaan ama walaalnahay ama wada noolnahayna ay dilayaan oon ognahay. Marka kuma jiri karno geeri tacsi kuma jiri karno. Waxaan leenahay laba cadow. Si gaara waxaan ula hadlaaday dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan leenahay laba cadow. Cadowga koobaad qabyaaladu waaye. Sababta waxay isaga suuro geliyay inay Al-Shabaab Soomaaliya ku weynaadaan oo xoog ku yeeshaan oo dadka laayaan. Haddii dowlad xoog la jirto ma suura gasheen, wallaahi Al-Shabaab xoog yeesheen oo haleeyin naga laayeen. Qabyaaladaa dowlad la'aan dhigtay. Una fiirsada, dal kasta oo burbura waxaa ku beeranta argixiso aan waxba reebayn oo ilmaha saqiirka beer kala soo baxa. Waxaana waxaa dowladaha ka difaaca. Dowladdu hadday mid Kiristana tahay, hadday mid Muslim maamul labada tahay, dowladnimadu waa tiir adag oo bulshada lagu difaaco. Marka qabyaaladda ayaa naga burburisay dowladnimadii, ayadaana saashay in loo soo dhunto. Marka aan qabyaaladda la dirirno, number one. Number two, cadowga hadda aan kala reebayn oo raba inuu Yuusuf Xasan dilo oo Hodan dilay oo haleeye fara badan dilay oo dhaqaatiirtii Soomaali laayay oo ardadii jaamiciyiinta ahay, ardada jaamacadaha ka baxda ee halka maalin boqolaalka qof gaarayay hal maalin xasuuqay. Cadowgaasu adigana gurigaagu kugu imaanaya, ilmahaagana waa dilaya, mana ku reebaya. Aan la dirirno. Ugu dambeyntii, dhammaantiin anoo ka wakiila safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee dalkan Kenya, maadaama ambasadorka safar nooga maqan yahay, waxaan idinla qaybsanaynaa tacsida aad loo wadaagisaan walaalihiina. Allahna u naxariisto dadkii ku dhintay qaraxaas, insha Allah, iyo kuwo badan oo ka horreeyay. Aad baa u mahadsantihiin.
Or means. And we could be here if I list all the attributes, but I thought I'd just reflect with you with a few. So, of course, a friend is somebody who loves you.
For God's sake. And that's an important pillar. And that's how we know that those are the friendships that survive, when they're based on something that is part of our core principles. A friend is somebody who you can laugh with, who can console you, who can make sure you're on the right path, who can often remind you, and then, of course, who can tell you when you have spinach between your teeth. And that's very important because they care about your image. The friendship that I had with, and that I have with Hodan, Ilaah u naxariisto, will go beyond her death because it was based on principles that were beyond the power that both of us had. And I really hope in the essence and principles of the Sunnah that those are the kinds of friends we have, that there are friends in dunya and friends in akhirah, inshallah. I can list, like I said, I've been listing many attributes of Hodan. I've only known her for a year, but it was a quality year. It was a friendship that was based on really, really deep values. And what I can tell you is that she was a humanitarian. As part of my professional job this year, unfortunately, for a long time, we've lost a lot of humanitarian, and she was one of them. And Deq Ismail, Deq Abdullahi, Ilaah u naxariisto, was also another. So first and foremost, besides being a sister, a Muslim, and a daughter, and a wife, and a person, and ultimately a human being, she was a humanitarian. And what it means is that she was ultimately committed to the betterment of humanity, not just Somalis, but for everybody. And that's why she's recognized. Second, she was very kind. As she would often say to me, she was a giver. And what that really means is she was one of the very few people who held up a commitment to serve, but ultimately to sacrifice. Really, really rare, rare value and virtue that we have lost is that of sacrifice, because sacrifice is ultimately based on love. And that's what was so powerful about her, whether you knew her for a day, whether you've never met her, whether she was only somebody whose apps kept updating and whose messages you saw. She was somebody who sacrificed, and good people sacrifice. And inshallah, may her sacrifice and her story and her message live through. Hodan was also brave. She was courage enough to see, name, to describe, and to show us an image of what it means to be somebody who can tell the story of goodness. Goodness is very, very difficult. I know a lot of us are on social media, we are working amazing jobs, some of us are waiting to find jobs, but ultimately you can do goodness without having any purpose other than to serve God. And it's really difficult to find goodness and to name goodness and to put effort into showing what the world ought to know about Somalis. And we are people of good. And so don't ever compare her to the people who think that they have taken her life, because goodness takes a lot of effort. Goodness is literally half our deen. Finally, she was an artist. And I think I thank everybody who referred to her not as just somebody who was a storyteller, but as an artist who was revolutionary. The revolutionaries die, and she was one. And I hope that we will keep her and everybody who died that night in our prayers. A small what it means to be an artist, and I would like to just read that for you. It's from one of my favorite authors and somebody who we both loved, myself and Hodan. Bear with me. The individual artist is by nature a questioner, a critic. That's what she does. Her questions and her criticism are her work, and she's frequently in conflict with the status quo. But the artist can't help that. It is she who has to have and has the integrity and the integrity in her art. She can't help it. The endowment, or as you will, the society. The endowment or the society does not penalize her for her controversy, the controversy in her art, because her art may gender it, because it ought to be. It's axiomatic with the endowment that the last things we wish to encourage are safe art and safe artists, and Hodan was not a safe artist at all. She was revolutionary. I think the last thing I'll say about Hodan is that while we pray for her, while she will be everlasting in our memories, she, to me, is somebody who is and was loved by Allah. Allah yarhamha. She led a quality life. 43 years is not a long time to live on earth, but she led a quality 43 years of age on this earth. And she lived her life in service. She was always, to me, in the year that I've known her, somebody who was living in full khidmah. So we pray for her family, we pray for all the humanitarians we lost, and ultimately I hope for all of you who are young, who are dreaming, dream something.
Dream, something that is about goodness and highlighting goodness. And may you make that dream successful on earth and in dunya. Alaikum.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalayaal, innagoo dhan waxaynu nahay addoommo Ilaahay, isagaynu u noqonaynaa haddana. Runtii kelmaddaas waa kelmad qaboojinaysa qalbiyada haddii macnaheeda aynu fahmno. Waxaanu halkan uga tacsiyeynaynaa oo aynu maanta idaylkeena isugu nimid ganacsadayaal, madax, siyaasiyiin, aqoon-yahano, arday, asxaab, ehel, idaylkeen inagoo isku duuban waxaynu halkan uga tacsiyeynaynaa waa guud ahaan dadkii walaalaha ahaa ee halkaa iyo Kismaayo lagu xasuuqo, lagu laayay, gaar ahaanna gabadha walaasheenna ah, qalbiyadeenna runtii ku weyn, tusaale fiicanna u ahayd runtii dadkeenna, gaar ahaan dumarka, Hodan Naaleeye. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa idaylkood inuu qabrigoodii u waasiciyo, Ilaahay rawda min riyaadi aljanna inuu uga yeelo, beer jannaa xabaasha, dembiyadooda inuu dhaafo, qabriga Ilaahay inuu u waasiciyo, Jannatulfirdowsna inuu ka yeelo halka ay ku hoyanayaan. Waxaan kaloo u tacsiyeynayaa runtii oo aan leeyahay dadkii ay ka tageen, aabbaheed, eheladeedii, yani waalidkeed iyo eheladii aadka ugu dhow, walaalaheed idayl, iyo weliba saygeeda yaanan ilaawin, hadal hilmaan kuma jire, Fariid Jaamac oo runtii qalbigayga isna ku weyn, eheladiisii oo dhan in Ilaahay samir iyo iimaan uu ka siiyo. Walaalayaal, taariikhdooda ku laaban maayo, laakiin waxaan aad iyo aad u bartay maalin runtii farxad ahayd, maalin ay Ilaahay uu qadaray in ay wada jiraan oo ay wada kulmaan oo ay midoobaan laba family oo aanan hore oo hore u kala fogaa. Waxaad garanaysaan guurku inuu yahay waxyaabaha Ilaahay ummaddu uu isugu keeno, union ama midnimo. Marka Ilaahay dadka uu midaynayo, guurka ugu horeeya waxyaabaha midnimada keena. Waxaa isku xirmaya laba family, familiga wiilka iyo familiga gabadha ayaa isku xirmaya. Waxa la guursanaya ama isguursanaya wiil iyo gabar keliya maaha, waa laba family weeyaan. Ee kanna wuxuu yeelanayaa aabbo iyo hooyo iyo walaalo, gabadhuna waxay yeelanaya aabbo kale, waa hooyo kale, walaalo kale. Eeg sida laysugu xirmaya. Dhambaalkaas marka waxaan u gudbinayaa dhalinyaradeena, khaasatan wiilasha oo markay rabaan inay guursadaan aanan family aadeynin, aanan caadadii u laabanaynin, aanan amarka Ilaahay ee ahaa laga guursado, ha lagu guursado gabdhaha ogolaanshaha ehelkood aanan raacaynine, social mediaha kasoo download garaysanaya gabdhaha ayaan dhambaalkaas u diraya. Dhambaalkan si fiican ha loo qaato. Walaalayaal, maxay ku dhinteen dadka? Haddaynu u tacsiyeynay Hodan iyo Fariid iyo walaalaheed, maxay ku dhinteen dadkan? Dad baa waxay u haystaan dadkii walaalaha dilay waa walaalo ay dileen walaalahood. Maxay ku dileen? Laisma weydiinayo waxay ku dileen. Argagixisada ayaa la iska leeyahay, laakiin meesha argagixiso keliya ma aha. Dadkan waxay u haystaan dilkaas inay ku tegayaan janno. War sow garan maysaan? Sow garan maysaan? Social media ha qaadaana fariintan. Ilaahay wuu xarimay dulmi, wuu diiday. Ilaahay isagaa iska bilaabay, wuxuu yidhi: "Waxaan iska xarimay dulmi, gardarro, inaan idinku gardarooda. Addoommadeydii baa tihiine, dhexdiinnana waxaan ka yeelay inaad isku gardarootaan, xaaraan baan ka yeelay, ee ha isku gardaroonina." Waa hadal Ilaahay, waa xadiisulqudsi. Dadka marka la halkaa ku dhintay waxaa la yidhaahdaa madluumiin, waa la dulmay. Yaa dulmay? Walaalahood kalaa dulmay. Waxa ay ku dhinteen waxaa la yidhaahdaa dulmi. Dadkii dadkan laayay waxaa la yidhaahdaa dhaalimiin ayaa la yidhaahdaa. Qof walba magaciisa waa in loo sheegaa si looga fogaado. Walaalaha madluumiinta ah jannay galayaan, waana u ducaynay. Ficilka lagu dilay dulmi ayaa la yidhaahdaa, waa kii layska xarimay. Haddii dulmiga wax lagu dilo, dadkii dilay maxaa la yidhaahdaa? Dhaalimiin.
Dhaalimiinta Ilaahay muxuu ku sheegay kitaabkiisa? Ma inay janno gelayaan? Dulmiga ma jannaa lagu galaa? Haddii lagu galaya miyaa laynoo diidi lahaa? Imisaa dulman maanta? Dulmiga sowma ogidiin waa labada shay ee ciqaabteedu aanu Ilaahay aakhiro la sugin ee adduunku u soo dedejiyo, waa bakyiga ama dulmiga iyo caaqul waalidaynka. Labadaa Ilaahay lama sugo aakhiro. Walaalkaa markaad dulumtid, dhiiggiisii banaysatid, aad xaqirtid, cirdigiisii ku dhacdid, xoolihiisii dhacdid, Ilaahay kula sugi maayo aakhiro, bal adduunku kugu soo dedejinayaa. Iska dhaaf ninkan daalimka ah in uu janno tagee, iisoo duceeyuu leeyahay, janno Ilaahay hayna geeye. Bal idinkaan kulligiin idin shafeecayaa oo aan janno idin. Bal eeg, Ilaahay baan kugu dhaarshay, diinta Ilaahay sida loogu gardaroonayo. Daalimka Ilaahay ma jannu u diyaariyey mise cadaab buu u diyaariyey? Isagaa inoo sheegaya, ma aha waxaynu inaga samaysanayno. Cidna cidda kale janno ma geyn karto. Alle wuxuu leeyahay: innaa actadnaa lildaalimiina naaran. Janno ma uusan dhihin. Dhaalimiinta, kuwa walaalahood dhiigooda daadiya oo gardarrada ku daadiya, kuwa walaalahood xaqooda dhaca, kuwa isdulma, kuwa cirdigaaga gala, kuwa maaragtay xaq un si gardarraa walaalahood ugu xadgudba, haddaanay ka toobad keenin, xaggee loo diyaariyey? Naar baa loo diyaariyey. Ilaahay naga fogeeyo. Walaalayaal, iyo inaan beenbeen isugu sheekaynin. Cid janno ku geyn kartaa ma laha, walaa rasuulkaana janno ku geyn karin. Mid hadda joogo daalima iskaba dhaafe. Jannada waa laynoo sheegay waxyaabaha lagu tago. Idaylkeen waynu isdulannay. Waxaan rabnaa marka halkan dulmiga, maadaama aynu ciqaabtiisa ogaanay oo halka ay tahay, weliba Ilaahay uu sii diyaariyey shan shay oo kale. Eeg, wuxuu leeyahay qofkii walaalkii gardarro ku dilaa, dhiiggiisa bannaysta oo xaqdarro ku dilaa, fa jazaa'uhu hee Jannatulfirdows miyaa la yidhi? Waa maya. Fa jazaa'uhu, dhegayso, jahannam waa ugu horaysaa, khaalidan fiiha wagadiba Allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Waa shan: jahannamo iyo caro iyo lacnad iyo soo ku waaraya. Intaasaa la isu daba dhigay. Annagana eeg caqligii inuu Ibliis naga daday. Waxaan dadka ugu sheekaynaynaa jannaad gelaysaa haddaad Cali iyo Xuseen iyo Faarax iyo haddaad laysid kuwaan dhiigooda, jannaad tegaysaa. Waa khalad waayo. Janno sidaa laguma tegayo. Jannada Ilaahay baa inoo sheegay sidii lagu tegi lahaa. Allah idin barakeeyo. Waxaa halkan joogoo kale oo runtii aan salaamaya walaal qaali igu ah oo isagaba madluum ah, madluum ya, waa Honorable Yuusuf Xasan, walaalkeen oo runtii ka darnaa Hodan Naaleeyeed, oo waxqabadkiisii runtii u istaagay. Raaxadiisii buu ka tegey, oo wuxuu ka tegey noloshiisii, oo wuxuu ka tegay awlaadiisii. 24 saac Islii waad garanaysaan, qashinqub ayay ahayd, waddo la maraya ma jirin, guryuhu siday ahaayeen, Soomaalidii masaakiinta eeday soo qaxday sidii loo xirxirayay, loo dhacayay, loo dulaysanayay. Uu istaagay keligii. Kadibna muxuu sameeyey? Magaalada quruxda badan dadkaasoo xaqoodii uu dooday oo uu garab istaagay walaalihii, magaaladii oo uu nooleeyey. Ma ka nabadgalay dhaalimiinta? Ma ka nabadgalay? Bal waa la dulmay, bal waa la qarxiyey, masjid baa lagu qarxiyey. Marka dadka naxariisan mayaan, dadka dadkaa dilaya, dadka dadkaa dulmaya, ka warrama haddaan isugu sheekayna jannay galayaan. Qaar baa la safan kuwa iyagaa dhaalimiin. Yaan lala safanin, ha laga soo horjeesta meel walba, dhambaalkana ha la xambaaro, ha la qaado. Walaalayaal, idaylkeen waynu kala tagnay, walaalaynu nahay, waynu diidnay walaalnimadii idaylkeen. Ma garanayo waxaad iigu caraysan tahay. Ma garanaysaa Caaisha waxay Deeq ugu caraysan tahay, waxay Nasteexa Faadumo ugu caraysan tahay, Cali wuxuu Cabdi ugu caraysan yahay? War maxaana kala geeyey idaylkeen? Soo walaala maahin? Soo Ilaahay walaala nagama dhigin oo ma uusan dhihin inama almu'minuuna ikhwa, wa mu'miniintu waa walaalo? Soo rasuulkana ma walaalayn oo ma uusan dhihin almuslimu akhu lmuslim, muslimka waa walaalka muslimka kale? Soo haddana ma uusan dhihin wakunuu cibaad Allahi ikhwaanan, addoommo Alle oo walaala ah noqda? Ma la yidhi? Maxaan u diidnay? Bal ii sheegay, yaa garan karaaya? Waad isu caraysantihiin oo 5 sano iyo 10 sanad kale maqan tihiin. Laba is dhashay, laba wada dhalatay, laba jaar ah waa kala maqan yihiin. Haddii la weydiiyey garan mayaan waxay ku kala maqan yihiin. Maxaa ina kala geeyey? Waa qabyaalad iyo siyaasad baa ina kala geysay. Waxaan halkan dhambaal ugu dirayaa dadkeena siyaasiyiinta, walaalaheena Qalbiyadeena ku weyn, hogaamiyaalkeena, mas-uuliyiinteena, dadkaanu dooranay, wiilasheenii, walaalaheen, waalidiinteena ahaa ayaan halkan dhambaal uga dirayaa. War intaydan siyaasadda gelin, siyaasaddan wasakhda ah, qurunka ah, ciriiriga ah, ina dilotay, ina kala geysay, intaynan bilaabin ka hor walaalaynu ahayn. Iimaankaana walaaleeyey, Ilaahay baana walaaleeyey. Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah. Taasaynu walaalo ku ahayn. 5 sano ama 4 sano, 10 sano aanu siyaasad gallay. Maxaa ka dambeeyay siyaasadda? Ilaa waa laga tegayaa. Kii shalay madaxweyne ahaa maanta ma aha, kii shalay mas-uul ahaa maanta ma aha. Siyaasadda maxaa ka dambeeya oo haraya? Waxaa haraya waa walaalnimadii. Waxa aynu la dhimanaynaa waa walaalnimadii. Waxa Ilaahay hortii aynu la tegaynaa waa walaalnimadii. War waxa walaalo noqda dhahayo waa Allah aanu u tegi doono, waa Allah ina xisaabin doono. Siyaasad qurun ah yaysan kala geynin, yaysan kala geynin walaalnimadeena. Aynu walaalnimada ilaalino. Wallaahi Ilaah aanu u noolahay ayaynu hortegaynay. Walaalnimadu wax ka qiimi badan ma laha. Dadkii hore way iskhilaafi jireen, diin bay isku khilaafeen, laakiin khilaafkoodu wuxuu ahaa walaalkay wuxuu aaminsan yahay sidan, aniguna waxaan aaminsanahay. Eeg, walaalkay wuxuu aaminsan yahay, walaalkay wuxuu yidhi sidan, anna waxaan idhi sidan. War walaalnimada gorgortan ma gasho, yayna walaaltinimadeena marnaba gorgortan gelin. Allah idin barakeeyo. Hadalka waxaan u dhigayaa waa siyaasiyiinta inala jooga. Walaasheena arkaa Safiya, runtii aad iyo aad baan u jeclahay gabadhaas. Socdaalkii yaraa ee aan ku aadayay Masalaani iyadaas ayaa runtii qabanqaabisay oo socodkaas oo dhan runtii lahayd. Allaha barakeeyo. Aad baan idin salaamaya ideelkeen siyaasiyiinta ama madaxda ka socota Soomaaliya. Waa dhulkeenii, runtii aad baan iyagana runtii u jeclahay, waanu ku noqon doonaa halkaas. Waxaan rabaa marka, Allah idin barakeeye, kulankan Hodan Naaleeye aynu ugu baroor diiqayna si Ilaahay u barakeeyo. Waxaanu rabnaa marka hore, Ilaahay wuxuu caawiyaa dadka iyaga iscaawiya, dadka laabta isu xaara ayuu Ilaahay caawiyaa. Idaylkeena intaynan aynu ka bilowne, waa layna dulmay, innagana waxbaynu dulanay. Ma iscafinaynaa horta innaga? Ma iscafinaynaa? Laabta ma isu xaaraynaa? Qalbi furan oo qurux badan ma ku wada shaqaynaynaa? Ilaahay ma ku raalligelinaynaa? In badan baa layna dhaco inaga maqane, intaa iyada ah ma ku raadsanaynaa cafi aynu cafino dadkiina dulmay? Ilaa cafiska waa cizi, waa sharaf, waa farxad, waa nolol, waa wadajir, waa jacayle. Intaasoo dhan waynu u baahannahay. Ma ku raadsanaa? Ma iscafinaa? Ilaahay ballan muu qaadeenaa? Allaha idin barakeeye. Aan waa ducaynayaaye, ii taaga gacmaha inta Ilaahay dartii isu cafinaysaa, walaalood u cafinay, ii taaga. Allah idin barakeeyo. Ii dejiya, ii dejiya. Ilaahay waxaan ka barya qof walbo Ilaahay dartii qalbigiisa walaalkii maanta u cafiya, Ilaahay ha cafiyo, dembigiisana ha dhaafo. Ilaahay gacantan aad taagteen ee cafiskan waxaan ka baryey Allah idinku siiya caafimaad, Ilaahay qalbiga inshiraaxa idin geliyo, iimaan iyo xikmad Allah idinkaga buuxiyo. Idinkin waynu wada xanuunsannahay, xanuunka Allah inooga qaado, xanuunka iyo cudurrada caafimaad Allah inoogu bedelo, colaadda nabad Allah inoogu bedelo, kala taga wadajir Allah inoogu bedelo. Ilaahay waxaan ka baryay, waynu kala tagnay, wadajirkeena Allah inoo dhowro. Cafiskaasi gacanta aynu taagna wadajirkeena Allah ku dhowro. In badan baa arday oo wax baranaysa, Ilaahay waxaan ka baryay faham fiican Allah siiyo. Shaqo la'aan baa jirtee, Ilaahay waxaan ka baryay shaqo, irsaaq xalaala aynu ka helnay iyo mustaqbal Ilaahay hayna siiyo. Dhulkeennii hooyo Ilaahay waxaan ka baryay cizigiisa Allah soo celiyo, amnigiisa Allah soo celiyo, ammaankiisa Allah soo celiyo. Dadka isku haystee walaalaha qalbiyadooda burcad Allah isu mariyo. Qarankeena Allah inoo dhowro, qarankeena Allah inoo dhowro, qarankeena Allah inoo dhowro. Astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Baan ka baryaynaa samir iyo iimaan inuu ina siiyo. Wax badan anigu ma ka dhihi karo Hodan, oo waxaan u malaynayaa hortay baa la yidhi. Maalmo yaroo kooban oo sanadkii hore aan hawl yar wada qabannay, xikmad aada u caqli badan oo ay ku howlgelaysay baan rabaa inaan halka ka sheego. Hodan waxay uga duwanayd bulshooyinka kale, fikirka marka ay hindisto horey bay kaga dhaqaaqaysay, waana waxa gaadhsiiyey guusha. Waxa in badan oo maanta innaga inaga mid ah fikirka uu inaga jiitamo sannado, yacni sirta guusheedu halkaasay salka ku haysay. Aniga dhimashadoodu arrin gaara iyo saameyn gaaray ii leedahay. Waxaan malinayaa qofka intiina meeshan fadhiya Qofkii ugu dambeeyey arkaan ahaa maalintii Khamiistii ayaa aniga Hodan iigu dambeysay. Ninkeedana Jaamac Jimcihii baa iigu dambeysay. Waad dareemi karaysaan marka. Runtii dhacdo xanuun badan bay ahayd, lagama sheekayn karo. Anigu Kismaayaan ku sugnaa markaas. Hodan iyo Jaamac haddii la yidhaahdo shakhsiyaddooda ha laga sheekeeyo, laba qof oo aan caadi ahayn oo Soomaalida waxa ay ku leeyihiin aada la yaabaysay ahayd. Anigu Jaamac baan la socday dhowr maalmood. Howlaha uu Kismaayo ka hayay ayuu mid mid ii tusay. Wuxuu hadda waday oo diyaarinayay xarun kayd kalluun oo Kismaayo ku taalla oo qaadi karta ilaa 100,000 oo kiilo oo kalluuna si xilliga badxidhanka looga faa'iidaysto. Wuxuu hadda waday mashruuc biyo xidheen ah oo uu rabay biyaha webiga inuu ku kaydsado si beeraha deegaanka Goobweyn ku yaalla aysan waraab u waayin xilliga qallaylka. Wuxuu beeray 20 higtar oo dalagyo kala duwan ay ku beeraayeen, isagoo diyaarinayay 200 oo higtar oo kale oo dowladdii hoose ee Kismaayo ay lahaan jirtay. Wuxuu waday dhismo ilaa afar dabaq ka kooban oo ay ugu talagaleen inay hotel ka dhigaan oo ay ganacsato kale iyo ku wada jireen. Marka yacni indhihii magaaladu ahaa markaan un idiin sheego in marka Hodan iyo isagu ay is helaan, ummadda Soomaaliyeed wax kale u ahay. Fariin yar baan idinkaga tegayaa. Maalintuu qaar wuxuu dhacay habeenkii ka horreeyay cisbitaalka Kismaayaan tegay anugu, anoo qof xanuunsan kusoo booqday. Naqaskaa hayay gabadh bay ahayd, waxaa loo waayey oxygen, irbad baa la raadiyey, waxaa la yidhi farmashi ha laga doono. Waxaa igu maqaalaa dadkii qaraxyada inay dhiigbax u dhinteen. Fariinta marka aan idiin sheegaya waxay tahay, fadlan innagoo Hodan laftigeeda ku cisaynayna, cusbitaalka Kismaayo ama Kismaayo inay cusbitaal hesho campaign-a inaynu bilowno. Siyaasiyiinta, madaxda, anigu fikraddaas fikrad aan habeenkaas welwelka igaga soo dhacay cusbitaalka anoo qaba ayaa qaraxiina dhacay. Hodan cusbitaalkay ku dhimatay. Haddii adeega cusbitaalku fiicnaan lahaa, could be in la save garayn lahaa, soo maaha? Okay, cusbitaalka la dhisi karaa. Cusbitaalkaasi waa lixdamaadkii baa la dhisay, hay-ado yaryar baa tallaalo iyo wax saas. Marka waxaan codsigay soo intaan anigu codsiga ama fariinta aan jeedin lahaa waxay tahay, fadlan haddaan bulsho Soomaaliyeed nahay, meel kasta aan isugu tagno cusbitaal qalabaysan oo wanaagsan oo dadka reer Kismaayo iyo reer Jubbalandba ama Soomaalidoo dhanba samata bixin kara oo deegaankiis yeesho aynu samaysano. Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum.